Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dadweyne kaas oo looga hadlayay miisaaniyadda 2025-ka ee gobolka Banaadir iyo weliba dowladda hoose Xamar. Kulankan ayaa kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ciise Maxamuud Guure oo ah gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa ugu horeyntii furay kulankan isagoo faahfaahin ka bixiyey ujeedkiisa.
Maanta waxaan rajeynayaa halkan in lagu soo bandhigi doono miisaaniyadda 2025-ta lagu dhaqi doono gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa in muwaadiniinta gobolka Banaadir ay qayb ka noqdaan, talooyinkooda ay ku biiriyaan, waxa iyaga baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha hortabinta ulana ay la wadaagaan hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir annagana hadduu Ilaah yidhaahdo dhagalaab u duleela ayaan ku dhagaysan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad la socotaan, miisaaniyadda bulshada waa hagaha ujeeddadiisu tahay in dadweynuhu fahmaan sida canshuurtooda ay u shaqayso, iyadoo si faahfaahsan u soo bandhigayso sida lacagaha loo qoondeeyo iyo waxyaabaha mudnaanta leh ee aan ku bixin doonno hadduu Ilaah yidhahdo sanadka 2025-ta. Miisaaniyaddu waxay ujeedkeedu yahay in bulshada lagu daro go'aaminta waxyaabaha mudnaanta iyo horumarka gobolka Banaadir u leh. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto 2024-tii waxyaabihii ugu muhiimsanaa annaga aan gaarnay amba aan ku faani karno in lagu qabtay canshuurihii aan ka aruurinay bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan ka xusi karaa in ka badan 20 waddo oo muhiim ah ayaa la dhisay, kuwana dib u dayactira lagu sameeyey. Waxaad la socotaan in bullaacadihii magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan runtii iska kaashanay rugta ganacsiga ayagana in maxaa la yidhaahdaa dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna la sameeyey. Ugu horeyso bullaacadda drainage-ka ah ee ugu maxaa la yidhahdaa Buluxubey ama Ceelqalow sidaa u taqaanaan. Rugta ganacsigana ayagana aadaan ugu mahad celinaa. Bahda saxaafadda, shirkeenna waa noo furan yahay, aadaan u mahadsantiin.
Sidoo kale waxaa dhankooda goobta ka hadlay agaasimaha guud ee maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Nuur Cusmaan Kaarshe iyo sidoo kale gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Xasan Shariif, iyagoona si wadajir ah uga hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani, islamarkaana faahfaahin kaga bixiyey qorshaha miisaaniyadda 2025-ka.
Waxaan rabnaa marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ganacsatada anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waxaan rabnaa dabdamis inaan u helno suuqyada iyo isteeshimo biyaha laga siiyo markii dhib dhaco. Intaas waa arrin xilli dheerna aan ka cabanaynay, shirar badan aan ka galnay, aan idinkaga nimid oo aada markhaati ka tihiin intiinaan hor fadhisa, wax jawaabana kama aynaan helin. Laakiin hadda waxaan rabnaa daafurkan guddoomiye Guura uu noo furay maanta in nala kugu ballan qaado in nala sii doono dabdamiskaas. Biyuhu maba dheeraba, waa amar ay u baahan yihiin in isteeshimadii la sameeyo, loo yeelo dad ka shaqeeya oo voluntary ugu shaqeeya. Annagaana la imaanayno helayna maamulka degmooyinka suuqyada loo rabaa ay ku yaalaanna waa la tashan doonaa. Arrintaas waxaan rabnaa in aada iyo aada looga dhigo main.
Maanta ujeedadeena wuxuu ahay ka qaybgalka iyo wadatashiga iyo kulanka dadweynaha miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigi doono. Ujeeddadana waxay ahayd in laga qaybgeliyo dadweynaha ku nool caasimadda, sida qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, ganacsatada, haweenka, ardayda, dhaqanka, insha Allah hadii la yiraahdo qeybahaas ujeedada ayuu ahay. Miisaaniyadda soo bandhiganayna wuxuu ahay 88,721,638.67. Intaasna waxay ahayd waa miisaaniyadda guud maanta aan soo bandhignay, sida bulshada caasimadda ku nool ay uga qayb galaan, fikradooda ugu dhiibtaan, ugana qayb qaataan. Miisaaniyadda muwaadiniinta iyo waxaa waaye muhiimadda ay leedahay waxay ahayd in kor loogu qaado isla xisaabtanka, daahfurnaanta, dhiirigelinta ka qaybgalka dadweynaha, dhisidda minaa waxaa waaye kalsoonida u dhexeysa muwaadiniinta iyo maamulka.
Iyo sidoo kale qaybaha waaweyn ee lagu maalgelinayo sida kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka, bulaacadaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, siyaasadda, doorashooyinka, maamulka maaliyadda guud, daahfurnaanta iyo qorsheynta maamul wanaagga.
Ugu dambeyntii, qeybaha kala duwan ee bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgalay ayaa soo bandhigay aragtidooda ku aadan canshuurtii miisaaniyadda 2025-ka ee maamulka gobolka Banaadir, iyagoona su'aalo ka weydiiyey xubnihii kala duwanaa ee kulanka ka qaybgalay. Xubnaha ka qaybgalay ayaa iyaguna ugu jawaabay bulshadii kala duwaneed ee kasoo qaybgashay su'aalihii kala duwanaa oo ay ka weydiiyeen qorshaha miisaaniyadda ee 2025-ka.
Halkii suuq oo magaalada la habeeyo intaasoo kun oo qof buu shaqo siiyaa, intaasoo dakhligana waa soo abuuraa. Daily suuqyada gobolka Banaadir miisaaniyadda maalintii waxaa ka soo xaroon jirtay lacag intaas oo budgetka ka mid noqota. For example, magaalada waad aragteen, dadku waddooyinkay la fadhiyaan badeecadii iyo alaabtii. Haddii suuqyada la habeeyo, waa la rari lahaa, suuqyada la geyn lahaa, ammaanka iyo bilicda iyo nidaamkana waxbay ka bedeli lahayd arrintaas. Qodobkaasi waa qodobkaas, halkaa taladaasaan ka leeyahay.
Kayga suuqyada horumarintooda maxaa loogu dari waaye? Way ku jirtaa. Suuqyada sanad kasta waa la horumariyaa, intay rabaan la ekaadaano. Sanad aan la hormarin, bilo aan la hormarin suuqyada ma jirto, waana ka warhaysaan. Laakiin sidaad ogtihiin, wax walba 100% hal mar ma wada noqon karto, marba maalinba intii la socon karo ayaa la soconaya. Marka taasna sidaad ka warhaysaan, suuqyo badan ayaan idiin sheegi doonaa oo la dayactiray sanadii lasoo dhaafay.
Nuur Cismaan Kaarshe, agaasimaha guud ee maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Waxaan marar badan ku celinayaa, nasiibkiinu wuxuu keenay horta muwaadiniintii ugu horreeyey ee gobolka Banaadir kala qayb gala wadatashiga miisaaniyadda inaad tihiin kow, oo taariikhda sidaas maaragtay sheegaad meel muhiim ah aad gobolka Banaadir ku matasheen guud ahaan muwaadiniintii ugu horreeyey mataladaa sameeyey. Waxa aan rabaa inaan sidoo kale ku daro aragti ah in bilowgani insha Allahu tacaala kow uu joogto noqon doono, labo in tirada dadka qayb galaya la badin doono, saddex waqtiga wadatashiga inuu intaan ka dheeraad doono oo maalmo noqon doono, degmooyinku sidoo kale inay ay dadka degani ay iyagu mudnaantooda ay inta badan xoogga la saari doono haddii Ilaah yidhaha insha Allahu tacaala. Marka intaasoo arrimood waxay ku iman doonaan waqtiga ayaa hadda wuxuu nagu ahaa runtii cariiri badan ka jiray. Odayaasha dhaqanka iyo culamo waddooyinka guud ahaan bulshada qaybeeda kala duwan ee maanta kulankan ka soo qayb galay 100% waa mahadsan tihiin. Keeni maanta inuu intaas noogu xirmo ayaan rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.